Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye iyo baraha bulshada. Saaxiibayaal, bishu maanta waa bishii Ramadaan kowdeedii oo noqonaysa taariikhda Islaamka, halka taariikhda kale ay markaa miilaadiguna ay noqonaysa 13-kii bishii Abriil sanadda 2021-ka. Marka hore waxaan doonaya inaan ku hambaliyeeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalintii u horreysay weeye. Ilaahay ha ka dhiga bil dunuubteena lagu dhaafo, islamarkaasna aynu noqono kuwo cibaadaysta, islamarkaasina Ilaahay u dhowaada. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeen baa dhaafo, aamiin. Waa tahay, xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey iyo warar badan oo dalka Jarmalka ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Qodobka ugu muhiimsan ee warkeena ayaa wuxuu noqon doonaa hadalhayn maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay oo aan dhowr jeer halkan idinka soo gudbiyey oo ku saabsan Angela Merkel inay dooneyso inay dalka xukunkiisa gacanta ku qabato, islamarkaasna ay maamusho xaaladda coronavirus, maadaama arrintii maamuladu ay shaqayn waayeen. Arrintaasi marka hore waxay ahayd markaasi faahfaahin iyo qodobo iyo weliba arrimo ay warbaahintu xoga ay helayeen oo lanoo soo ururinayay, laakiin ugu dambeyn maanta ayaa si dhab ah xafiiska Angela Merkel looga shaaciyey, islamarkaasina uu kasoo baxay golaha wasiirada oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen. Marka dhanka xukuumadda toos ayuu markaa uga soo ambabaxay oo qodobada aad u sheegaynay sidoodii ay noqdeen. Laakiin qodobada laftooda, maadaama aan ahayn wax Angela Merkel marka hore kasoo baxay, laakiin iminka ay kasoo baxeen, maxay ku kala duwan yihiin waxaan hore idinku sheegayey iyo waxaan idinku sheegayn? Horta number one waa isku wada mid. Xoogaa waxyaabo dheeraada oo hadda lagu soo daray ayaa ku jira oo markaasi dhanka bandowga iyo waxyaabo noocaasi ku saabsan. Waa idin wada akrin doonaa kuwii hore idinku sheegay, kuwanba waa isugu kin dul mari doonaa. Meelaha la xidhayo iyo meelaha la furayo iyo qaabka loo xidhayana waa idin wada sheegi doonaa insha Allah. Wadila joogi doontaan baan jeclahay ilaa dhammaadka barnaamijkeena, waqti badan kuma qaadan doono. Marka hore, habeenkii xalay ahaa Angela Merkel waxa ay bulshada muslimiinta ah dalka Jarmalka ku dhaqan iyo guud ahaan caalamka muslimiinta aba ay ugu hambaliyeysay dhalashada ama curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Adayaanu anaguna ugu mahad celinayna Angela Merkel sida ay bishaasi noogu soo hambaliyeysay, maadaama aan ka mid ahay dadka markaasi Angela Merkel hambaliyada usoo dirtay. Waa tahay, haddaba xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 10,810 kiis oo cusub, waxaana u geeriyooday coronavirus 240 iyo aan idhaahdee 294 ruux ayaa u dhintay coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey. Isku celcelis tirada guud ee dadka coronavirus ku dhacay 24-kii saacadood u dambeeyey ee dalka Jarmalka, marka la isku wada dardaro celceliskooda 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba, waxay maraysaa 140.9 kiis 100-kii kun ee qof meel wada deganba, taasoo oo ka dhigaysa xaaladdu inay aada faraha uga baxday, islamarkaasina ay aada sare ugu kacsan tahay. Waxaan ogeyn iyadoo 50 maraysa, 57 maraysa, 80 maraysa, 90 maraysa, 100 soo gaadhay, iminkana 150 bay kusoo dhowdahay, waa 140.9 bay maraysaa. Waa tahay, arrintaa lafteeda waan u daadegi doonaa, balse marka hore Angela Merkel iyo qodobadaasi ay doonaysa iyo waxa ay doonaysa inay samayso ayaan xogteena inta badan qaadan doonta. Xukuumadda iyo golaha xukuumadda Angela Merkel ayaa maanta isku raacay go-aankii ahaa in ay xukuumadda corona iyadu maamusho, islamarkaasna Angela Merkel ay keligeed go-aan ka gaadho sidii laga yeeli lahaa coronavirus iyo xaaladda hadda uu dalku ku sugan yahay. Waana balaankii ama qorshihii markaasi koowaad ee Angela Merkel ay dooneysay. Waxay doonaysaa inay qorshayaal badan arrintan ay mariso. Number one, iyada ayaa hindisaha keentay. Number two, waxay u hor bandhigtay golaheeda wasiirada iyo xukuumaddeeda. Xukuumaddeedu maanta way ku raaceen. Marka balaankeeda labaad ama qorshaheeda labaad ayay u gudbi doontaa, ah inay u gudbiso dhanka baarlamanka. Haddii baarlamanku uu kusoo raaco kadib ayay u keeni doontaa golaha odayaasha oo markaas noqonaya golahan ay ku midaysan yihiin 16-ka maamul goboleed. Kaasi hadduu kusoo raaco markaas ayuu sharci noqon doonaa. Marka qorshaheedii koowaad maanta wuu hirgalay. Haddaba waxay wadataa muxuu yahay? Taas ayuu ujeedadeenu daaran tahay. Maxaa la xidhayaa, maxaa la furayaa? Waa ujeedada aanu ka hadlayna maanta. Haddaba muxuu yahay qorshaha Angela Merkel? Sidii hore aan idinku sheegay, Angela Merkel waxay doonaysaa in ay meelaha xaaladooda coronavirus ay gaadho 100 kiis ama ka badan, isla markaasina ay hoos uga soo degi kari weyda 3 maalmood, inay bandow habeenkii ah kusoo rogto goobahaasi. Meelahaasi hore looma soo shaacin ilaa haddana, si toosa farta looguma fiiqin magaalo heble iyo magaalo heble, laakiin meelahaas ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxa ay hore laynoogu sheegay in meelaha xaaladoodu ay gaadho 200 oo kiis in iyagana iskuullada la xidi doono. Haddaba maanta go-aanada Angela Merkel shaacisay maxaa isbedelay, maxaanse isbedelay? 100 kiis iyo wixii ka badan meelaha xaaladoodu gaadho, islamarkaasina 3 maalmood la eego oo saddexdaa maalmood 100-ka kiis hoos uga soo degi weydo, waxaa la samayn doonaa in lagu soo rogo bandow habeenkii ah, islamarkaasina la mamnuuco isu socodka iyo weliba dhaqdhaqaaqa dadkana in la mamnuuco oo la yareeyo.
In dhanka hadduu qof dhinto, janaasada qofkaasi lagu tukanaya ama markuu qof geeriyoodo dadka booqanaya ee xabaasha geenaya ee janaasadiisa ka qaybgelaya inaan loo ogolaan wax ka badan 15 qof, 15 qof oo keliya loo ogol yahay. Dhanka aroosyada iyo xafladaha iyo munaasabadaha, dhalasho ha noqoto, aroos ha noqoto, saan hore idinku sheegay, dalka Jarmalka mamnuuc ayay ka ahaayeen, iminkana sidoodii ayay mamnuuciisii ahaan doonaan oo wax isbedelaya ma jiri doonaan. Haddii 100kii 3 maalmood hoos uga soo degi weydo, waxaa kaloo la xidi doonaa dhanka dukaamada iyo weliba maqaaxiyaha cuntooyinka iyo wax walba oo meeshaas leedahay ayaa la wada xidi doonaa haddii magaaladu 100 kiis ay gaadho ama goobtaasi oo ay markaasi 100-ka kiis 3 maalmood hoos uga soo degi weydo. Lakin hadday 3 maalmood hoos uga soo degto, maamulada ayay kusoo wareegaysa, Angela Merkel faraha ka qaadaysa. Lakin hadday 3 maalmood halkaasi taagnaato, markaasi go-aanada Angela Merkel ay imanayaan oo saasuu ku horgelayaan. Haddaba maxaa la xidhayaa dukaamadaasi? Dukaamada iyo maqaaxiyaha iyo wax kasta oo magaaladaas ayaa la xidhaya. Haddaba su-aashaas weydiinaysaan, maxaa inoo furnaanayo aan la xidhaynin? Taas lafteeda mid mid ayaan idinku qaadqaadi doonaa insha Allah. Wax kastoo aan la xidhayn oo aadan u baahnayn inaad ka warwartaan, aad leedihiin waa laidinka xidhaya. Arrintani ma saameyn doonta dhanka supermarketyada, lama xidhi doono, supermarketyadu sidooda ayay u furnaan doonaan. Drogeriga, waxyaabahan sida DM-ka, Müller iyo dukaamada markaas lamidka ah, arrimahaasi kriimada iyo waxyaabaha caruurta iyo waxaas oo dhan iibiya, kuwaasi way furnaan doonaan oo iyagana wax kastoo dhaca, haddii xaaladdu halkay doonto gaadho, lama xidhi doono. Dukaamada markaasi ama farmasiya ama dukaan meelaha lagu sameeyo muraayadaha indhaha ee dadka markaasi muraayadaha indhaha u baahan ama qalabaadka indhaha, kuwaasna lama xidhi doono oo furnaan doonaan. Dadka isticmaalo mashiinada dhagaha ama mashiinada maqalka, kuwaasna goobaha lagu sameeyo ama lagu iibiyo lama xidhi doono oo way furnaan doonaan. Kaalmaha shidaalka iyaguna sidoo kale way furnaan doonaan oo lama xidhi doono. Meelaha markaasi lagu iibiyo wargeysyada iyo joornaalada iyaguna way furnaan doonaan. Meelaha buugaagta lagu iibiyo ama laga kiraysto ama laga soo qaato iyaguna way furnaan doonaan. Dukaamada ubaxyada lagu iibiyo iyaguna way furnaan doonaan. Ama dukaamada ama supermarketyada u gaarka iibinta cuntooyinka xayawaanka iyagana lama xidhi doono oo way furnaan doonaan. Timajarayaasha dabcan dhowr jeer horena waa idinku soo celceliyey, timajarayaasha wax kasoo dhacay iyagana lama xidhi doono. Farmasiyada lama xidhi doono, cisbitaalada lama xidhi doono, hasaartisyada lama xidhi doono, waxyaabaha marka caafimaadka qofka quseeya iyagana lama xidhi doono oo way furnaan doonaan. Terabiga iyagana arrimaha caafimaadka soo gelaya isagana lama xidhi doono. Sidoo kale waxaa la ogol yahay in qofku cunto markuu doonayo inuu dalab ku dalban karo, oo maqaaxiyuhu ay cuntadoodii sidoodii u samayn doonaan, laakiin aanay maqaaxidaasi cuntada ku cuni doonin, oo aad dalban doontid kadibna dalab cuntadaasi lagugu keeni doono oo aad intaad tagtid soo qaadan kartid ama dalab ahaan gurigaaga lagugu keeni karo. Dhanka dalxiiska hore ayuu mamnuuc u ahaa, iminkana sidiisoo ayuu mamnuuc u yahay. Dhanka shirkadaha waxaa lagu amri doonaa in shirkad kasta shaqaalaheeda toddobaadkii hal mar coronavirus ay ka baadho. Kolley arrintan ta shaqaalahoo kale yaradhib ayay noqon kartaa, oo haddii dabcan shirkaddu hadday toddobaadka hal mar baadho kadibna ay qof ka mida shaqaalaheeda ka helasho coronavirus, waxaa macquula inay markaasi shirkadii shaqaadeeda ay saameyso, dad badan shaki qaadan ama dad badan xanuunka ay qabaanba. Marka taa lafteeda sida baarlamanka uga soo gudbaysa ma garanayo. Kolley xisbiye fara badan oo kasoo horjeeda go-aanadaasi ayaa baarlamanka ku jira, inkastoo aqlabiyadda asxaabta markaasi xukuumadda ku mideysan ay markaasi baarlamanka aqlabiyadiisa ay hayaan oo cod ahaan ay ku guuleysan karaan, laakiin xisbiyo badan oo hadlaya ayaa jira oo arrintaasi kasoo horjeeda, khaasatan xisbiyada midigta fog oo kale waxay kasoo horjeedaan dhanka mamnuucidda habeenkii in la socdo kale ayaa aada looga soo horjeeda. Deegaanada la xidi doono ilaa hadda lama sheegin oo waqtiga noqon doonto ilaahba og. Waqtiga noqota, goobahay noqota mid mid ayaan idinku soo sheegi doonaa marka la gaadho waqtigeeda oo la ansixiyo, lasoo sheego magaalo hebliyo magaalo heble. Koley magaalo hadda farta lagu fiiqay ma jirto. Hadday magaaladaada ku jirto waad noola ogaan doontaa insha Allah, waad la soo wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Warbixinteenii maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa maalinteena kale iyo Axmed Baqayo idin leh